Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed. Waa mid ka mid ah maansooyinkii uu curiyey Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Abwaan Gaariye waxa uu ka mid ahaa abwaanadii ugu waaweynaa ee soo mara Soomaalida. Waxa uu ku soo biiriyey suugaanta Soomaalida waxyaabo badan oo muunad iyo labeyn u ah. Waxa uu ahaa nin curiya suugaan cuddoon oo aad u qiimo badan. Waxa uu ahaa nin ka faallooda gabayada ragga kale ay tiriyaan. Saaxiibkiisii Abwaan Hadraawi waxa ay isla bilaabeen maansadii Deelaley. Abwaan Gaariye oo geeridiisii laga joogo muddo 12 sano ah, waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey miisaanka maansada afka Soomaaliga, sida uu sheegay Abwaan Hadraawi mar uu siiyey waraysi VOA. Muuqaalkeenna maanta ayaynu uga warrami doonnaa taariikhdiisa oo kooban. Soo dhowaada saaxiibayaal. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu 1950kii ku dhashay magaalada Hargeysa. Hooyadii Qamaansho Jaamac Xuseen waxay la dhashay oo la walaalo ahaa wiil iyo afar hablood. Dhammaantood waxay ku noolaayeen magaalada Hargeysa. Abwaanka waxay hooyadii iyo aabbihii kala tageen isagoo aan weli gaashaan ka qaadin, waxaana korriinkiisii intii badnayd la wareegtay oo kafaalo qaaday eedadii. Abwaanku waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay magaalada Hargeysa iyo Shiikh muddadii u dhexaysay 1960kii ilaa 1970kii. Kadib wuxuu abwaanku galay kuliyaddii Lafoole sannadkii 1974tii, halkaasi oo uu ka qaatay shahaadada. Waxa uu bartay cilmiga bayolojiga. Waxa uu macallina ka noqday kuliyaddii Lafoole. Isla wakhtiyadaasi abwaanku isagoo dhallinyaro ah wuxuu bilaabay curinta maansooyinka iyo hal abuuriddooda. Waxa uu abwaanku dhalay afar hablood. Waxa uu abwaanku lahaa laba xaas. Abwaanka waxa uu ku dhex jiray badweynta curinta maansooyinka iyo suugaanta kala duwan. Waxa uu sameeyey riwaayado badan oo ay ka mid ahaayeen riwaayadda dadka badankoodu aadka u hadalhayaan ee Aqoon iyo Afgarad, oo ay isla soo saareen saaxiibkiisii Hadraawi, kuwaas oo jilayaasha riwaayadan ay ka mid ahaayeen Maxamed Mooge iyo Shankaroon. Allah u naxariistee Macallin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka qayb galay oo weliba ahaa shamacyadii ugu iftiinka badnaa maansooyinkii taxanaha ahaa ee Siinleyda, taasoo dalka ka coratay sannadkii 1973dii. Bilowgii Siinleyda waxaa iska lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Abwaan Cabdiqays. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka mid ahaa guddigii qoraalka afka Soomaaliga. Sannadkii 1976dii waxa uu macallin ka noqday dhowr dugsi oo sare. Sannadkii 1977dii ayaa abwaanku loo beddelay kuliyaddii Lafoole oo uu ka dhigi jiray suugaanta, iyadoo muddo yar kadibna loo magacaabay guddoomiyaha waaxda suugaanta. 1980kii waxa uu abwaanku ku wareegay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Muqdisho. Tixihiisii halkudhigga noqday Allah u naxariistee Maxamed Gaariye waxaa ka mid ahaa: "Abkuu doona ha sheegta ee wuxuunbaa ehel ii ah dadka ninkan af aqaanee si wax iila arkaaye namadaysa ujeeddo." Sidoo kale heesihii ugu magaca iyo quruxda dheeraa waxaa ka mid ahaa heestii Tanaad oo uu kaga hadlayey qoristii afka Soomaaliga. Macallin Dhamac Gaariye bishii Diseembar ee sannadkii 1980kii waxa uu bilaabay taxanihii maanso ee dal iyo dibadba maaxday ee Deelalayda. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa foolaadkii hal abuurka Soomaaliyeed ee sida geesinimo leh maansadooda ugu adeegsaday nidaamkii Siyaad Barre. Allah u naxariistee Macallin Gaariye waxa uu 1982dii ku biiray ururkii SNM. Wuxuu lahaa abwaanku diiwaan uu ku ururiyey maansooyinkiisa oo aan weli la daabicin. Abwaanku wuxuu ahaa mid ku gabya afka Carabiga, Ingiriishka, iyadoo uu 1996dii ka qayb galay tartan suugaaneed afka Carabiga ah oo lagu qabtay waddanka Ivory Coast, halkaasi oo uu ku guulaystay kaalinta koowaad. Wax kale uu abwaanku ka qayb galay dhowr tartan oo lagu tartamayey suugaanta Soomaalida oo dhammaantood uu ku guulaystay kaalmaha koowaad. Allah u naxariistay Abwaan Gaariye ayaa si weyn lagu xasuustaa gabayadii iyo maansooyinkii dhaxalgalka ahaa ee sida mugga leh uga qayb qaatay nabadeynta beelaha iyo dib u dhiska Somaliland, isagoo runtii hormuud u ahaa odayaashii isu keenay dhammaan beelaha Somaliland ee heshiiska waara dhex dhigay walaalahood colaaddu ka dhexaysay. Waxaa kale oo jirta in sannadkii 2007dii Abwaan Gaariye qaaday koobka aftahanimada, kaasoo lagu qabtay dalka Sweden, isagoo noqday aabbaha afka Soomaaliyeed. Sidoo kale abwaanku waxa uu miisaan ku lahaa bahda waxbarashada, isagoo muddo dheer macallin ka soo ahaa. Waxa uu casharo ka bixin jiray Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo aan la soo koobi karin taariikhdiisa ayaa ku suntanaa geesinimo. Abwaan Gaariye ayaa 2012dii ku geeriyooday magaalo ku taalla dalka Norway. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa in muddo ahba xanuunkiisa lagula tacaalayay dalka Norway, hase yeeshee tii Alle ayaa meesha taal oo tiisii ayay noqotay. Allah u naxariisto.
Allow godka u nuuri.